Qaar ka mida warbaahinta magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee Solja. Haddaba shir jaraa'id oo ay soo saareen qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey hoggaankaasi cusub iyo sidoo kale xubnaha loo doortay fulinta ee hagi doona 3da sane ee soo socda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Xubnahan ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Axmed Khaalid, iyo sidoo kale xoghayaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mune Ibraahim Dhakhtar. Waa kuwan qaar ka mida warbaahinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyagu soo dhoweynayay hoggaankaasi cusub.
Hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaan waxaan bartan hambalyo uga dirayaa walaalkayo Shaafici Ibraahim Shaafici Cartan oo loo doortay guddoomiyaha ururkaasi. Waxaanu ku faraxsanay haddaanu nahay warbaahinta Somaliland, waana guul soo hoyatay baan u arka anigu in maanta nin ka soo jeeda gobollada bariga, Ceerigaabo, Burco iyo gobollada bariga, uu maanta noqdo hoggaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. In badan baa lagu xamanaya ururka saxafiyiinta Somaliland inuu Hargeysa uun keliya ka shaqeeyo iyo gobollada galbeedka, laakiin maanta waxaa yimi Shaafici. Waxaan leeyahay Shaafici, ka duwanow oo soo dhaafi ururka saxafiyiinta Somaliland, Hargeysa soo dhaafi. Xaruntiisna waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqon doonto Burco, maadaama uu ahaa nin reer Burco. Waan bogaadinaya dhammaantoodba, waana hambalyanaya.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa boodhka sare ee ururka Solja ee la doortay. Waa dadkii ku habboonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahana. Aad iyo aad baan ugu sii hambalyeynaynaa, gaar ahaan haddaanu nahay gobollada bari. Maanta markaanu qabanay hoggaankii, waxaanu rajaynaynaa waxaa la doortay nin ku habboon oo ururka suxufiyiinta Somaliland oo dhan gaadhsiin kara horumar iyo meel fog, iyo guddida sare ee la doortay dhammaantoodba waxaanu ka rajaynayna inay meel fog gaadhsiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Warbaahinta kala duwan ee gobollada ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaar garoodaan horumar iyo aqoontii noo kor soo kacda iyo dadkii maanta ku habboonaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta la doortay oo majaraha u qabtay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa guddida dhammaanteedba.
Si guud waxaan u hambalyaynayaa xubnaha boodhka 15-ka ururkaasi loo doortay oo dhammaantooda dad dhallinyaraha aqoon-yahana. Waan isleeyahay waddooyinkii hore lagu xaman jiray Solja waddo ka duwan oo tii horumarka iyo dariiqii saxda ah ayay marin doonaan insha Allah. Si gaara waxaan usii bogaadinayaa saddexda xubnood ee fulinta ay sii doorteen 15-kaasi, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Guddoomiyaha Shaafici Maxamed Ibraahim oo ah runtii nin hogaamin iyo dad iskuwad iyo karti intaba aan ku ogahay, waa nin reer Burco. Haddaan reer Burco nahayna gaar baan u tirsananaa. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo Burco wariyaasha ku sugan ay Solja ka tirsan jireen inuu isagu tabashadaasi iyo waxtarkeeda Burco uu soo gaadhsiin doono, tabashadaana uu meesha ka saari doono. Axmed Khaalid Faarax oo isna runtii nin aad u degana oo nin wanaagsana oo mas-uul in badan annagu aan soo wada shaqaynay oo weliba aan saaxiib dhownahay, isna aad baan u hambalyaynaya guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waxaan rajaynayaa isna dadaalka inuu garabka la qaban doono guddoomiyaha. Mune Ibraahim Dhakhtar oo xogayaha ururka loo doortay oo gabadh howlkara oo markii ugu horreysay ee gabadha gaadho hoggaanka fulinta ee haweyne ee noqoto Solja, aad baan u bogaadinaya. Walaal, waa dadaashay, si gaaran adiga ku hambalyaynaya, Muna.
Halkan waxaan maanta ku taagannahay warbaahintii gobolka Togdheer. Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaan u hambaliyeyno, isla markaana aanu idhaahno Allah idinla garab galo xilka culus ee laidiin doortay, hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan lagu doortay magaalada Hargeysa. Waxaanu si weyn iyo si gaara iyo si guudba ugu hambaliyeynaynaa xubnaha cusub ee la doortay ee 15-ka ka kooban. Waxaanu si gaara ugu sii hambaliyeynaynaa hoggaanka ay iska dhex doorteen.
Ururkii Solja insha Allah waxaan rajayn doonaa inay ka dhex muuqan doonaan oo baahiyaha ka jira warbaahinta Somaliland inay dhammaystiri doonaan, isla markaana ay noqon doonaan isku xidhka iyo dhammaystirka shuruucda saxaafadda Somaliland kuwii dhammaystira insha Allah.
Hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, siib ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa laydiin igmaday Ilahay idinku asturo.
Si gaara waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa saddexda xubnood ee waxa weeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Shaafici Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee muddada 3da sana loo doortay inuu hoggaanka u qabto, isla markaasina uu hirgeliyo waxyaabo badan oo waxa weeyaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay tabasho ka qabeen. Haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu leenahay waanu kuu hambalyeynaynaa si gaara guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.